Waxaa aad social mediaha loo wareejinayay in ciidamada deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey ceelasha Jeexdin iyo Elale, oon aniga shakhsiyan aan ka soo jeedo, deegaanka aan ka soo jeeda ay yihiin. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidankeenni, waa waxaa weeye dayrkeenni, inay ina ilaaliyaan oo ina difaacaan innaga waxaa weeye dan inoo tahay, waynana farxad gelinaysaa. Laakiin in been aan jirin shacabka lagu maaweeliyo waa nasiib darro intaada leeg. Tusaale, meeshan iisha gobolka waqooyiga dhibka markuu ka dhacay, ciidamadii waddanka o dhanna xaggaa loo raray, iyo ciidamada deegaanku waxay la wareegeen goobihii ay fadhiyeen ciidanka militariga, sidaasayna meeshaasi ku tageen. Waana xiskiisan ahaane meelay sii joogi doonaan ma aha, waa temporary kusiisimo. Suu Mustafa kursiga kusiisimo ugu yahay iyo ciidankuna waxay kusimo ka sii yihiin inta waxaa weeye ciidamadan waqooyiga la geeyey ay kasoo noqonayaan. Marka ma jirto wax ciidan Soomaali ahoo meeshaasi sii joogi doono ama difaaci doono ama waxaa weeye iisheeg ilaalin doono ama si permanent ah oo dhammaystiran oo kama dambaysa halka ugu sugnaan doono. Keliya wakhtiga kooban ee xaaladda guud ee waddanka ka jirtana aad ogtihiin unbaa looga faa'iidaysanaya inay meeshaasi joogaan. Maalintii hawshaasi soo afjarantana way ka soo dareeriyo, waxaa weeye waxay ku noqon xeryahoodii iyo goobihii loogu talagalay. Taas waa qodob. Ta kale, Jeexdin shacab baa ku noolaa, sun baa laysay, xoolahoodii baa la aruursaday, waxaa weeye dhiiggoodii baa la bannaystay, hantidoodii baa la boobay, cudurraa laayey. Waxaan ka hadlaynay, warbaahinta ka sheegaynan, hadhiyo habeen soo jeedinaynay bay ahayd. Maanta in la yidhaahdo ciidan baa la geeyey waxaan sugayna maysan ahayn, laakiin waxaan sugayna wuxuu ahaa in la yidhaahdo caafimaadkooda wax laga qabtay, biyahooda wax laga qabtay, waxbarashadooda wax laga qabtay, magdhow baa la siiyey, xoolihii laga dhacay baa loo soo celiyey, culayskii meeshaasi ka jiray ee nololeed baa wax laga bedelay. Jeexdin iyo Elale rajadaan qabnay taas ahayd. Noloshii meeshaasi ka jirtay qalabsanayd yaa wax laga bedelay in la yidhaahdo rajadii aan qabnay bay. Laakiin rajadii aan qabnay darays baa darays lagu bedelay ma aysan ahayn. Shacabka deegaanka Soomaaliduna waa inaysan noqonin dad xawayaaniin ah oon caqligooda iyo maskaxdooda fikirin. War dadkan waxaa la heli maanta carruur wada curyaama, waxaa la heli dad waxaa weeye iisheeg wada xanuunsan, waxaa la heli dad ay iisheeg waxaa weeye xoolahoodii iyo hantidoodii meeshaas lagu boobo, lagu baabi'iyey. Wax laga qabtay ha noo sheegto xukuumaddu, waan ku taageeraynaa. Laakiin darays yaan shalay waxaa weeye meeshan joogay darays kalaa lagu bedelay, oo weliba darayska meesha lagu bedelay uu yahay wuxuu joogi doonaa maalmo kooban oo inta culayskaas ka soo afjarmahaya ah, ma aha wax society ahaan iyo bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo deegaan ahaanna qancinayso. Beenta iyo munaafaqadda ummadda loo sheegahayo ee maalin walba waxaa weeye indhasuracaadka ah umayna qayb ka tahay. Waana arrin la rabo in lagu damiyo waxa weeye xaaladda waddanka jirto. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin xaaladda waddanka jirto in loo falanqeeyo, in loo sheego, in tashi iyo midnimo iyo wadajir la iskugu soo celiyo. Laakiin ooma ay baahno nin xanuunsan, hooyo gablana, mid caydh ah, mid waxa weeye iisheeg ilmo curyaan haysto in askari laga qaado oo askari iisheeg waxa weeye loo keeno. Ooma ay baahno. Waxay kusoo taraysana ma jirto, waxay kusoo kordhinaysana ma ka jirto, wuxuu iisoo kordhinayna ma jiro. Wiilka askariga ee xerada galay wuxuu iisoo kordhinaya ma jiro ee dhufayska ku jiro. Marka laga soo tago inuu iisha wiil Soomaali ah oo walaalka la dhashay yahay oo asaga laftigiisa dhibana ah oo dhibaataysan, ma jirto wuxuu iisoo kordhinayay. Dadka deegaankaasi ka soo jeedana wuxuu isoo kordhinay ma jirto. Waxa soo kordhay waxay ahayd inaan helno caafimaad, waxbarasho, biyo, waxa weeye magdhow, in dadkaasi Elale iyo ku nool Jeexdin loo gurmaday ahayd oo waxa weeye isha dadkaasi wax laga qabto noloshooda. Intaasaan.